Waxaan anigu caawa halka kan ku iclaaminayaa oo aan ku shaacinayaa inaan booskaa suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil inaan u taaganahay oo aan u sharaxanahay. Beesha Cumar Jibriil meel kasta oo ay joogto inay sidaa ula socdaan oo isla mar ahaantaana ay taageeraan.
Sahal Idle ayaa nala soo xiriiray goor dhaweytole oo odayaasha reer Somaliland ka mid ah. Ugu horreyn soo dhowow Sahal, Luqmaan Media la soo xirtay, maxaad caawa doonaysaa inaad sheegto?
Waxaan doonayaa inaan sheego arrin yaroo aan doonaya inaan iclaamiyo oo ku saabsan beeshayda Cumar Jibriil. Arrintaas oo ah waxaa jirta beesha Cumar Jibriil inay leedahay oo ay dooratay suldaan kuna uu dhintay, jagadiina ay sidaa ku bannaanaatay, reerkuna uu ka lahaa xeer, xeerkaasoo ahaa inaanay saldonadda beesha Cumar Jibriil inaanay ahayn dhaxal. Sidaa daraaddeed ay beelweynta Cumar Jibriil cidda ay iyadu u garato ay siinayso, qof kasta oo beesha Cumar ka mid ihina uu xaq u leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa aan anigu caawa halka kan ku iclaaminayaa oo aan ku shaacinayaa inaan booskaa suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil inaan u taaganahay oo aan u sharaxanahay, isla mar ahaantaana aan ka codsanayo beesha Cumar Jibriil meel kasta oo ay joogto inay sidaa ula socdaan oo isla mar ahaantaana ay taageeraan. Anigoo u arka inaan booskaa buuxin karo oo aan u qalmo oo aan leeyahay kartideedii iyo aqoonteedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo dhowrsanaanteedii, oo nin walba dee dadku sida uu u qiimeynayo uu qiimeynayo. Marka waxaan leeyahay in maaragtay ay haddii ay iyagu uma qalantid oo ma qaban kartid, dee rag kale u qalmaaba way jiraan, laakiin anigu waxaan ka mid ahay dadka dee markii horena suldaankii hore doortay, dadkii xeerka wax ka sameeyey, xeerkaasoo dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha Cumar Jibriil ay ku wada seexan yihiin inaanay saldanadu ahayn dhaxal, inaanay ahayn ee ay tahay maalinta ay bannaanaato si kastaa ku bannaanaatee in ay cidda loo gartaa uun ay ku fadhiisanayso oo dee loo dooranayo. Marka laba iclaan baa jiray oo beesha ka baxay, qolo markiiba cid dooratay iyo intii kale oo tidhi waqti u qabatay 4 bilood gudahooda inay beesha Cumar Jibriil inay shirweyne isugu yeedhaan, halkaasoo lagu soo xuli doono ciddii booskaa buuxin lahayd. Sidaa daraaddeed anigoo ku kalsoon mar walba dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka beesha, waxa aan ka mid ahay dadka u taagan booskaa inay buuxiyaan. Intaasaan maanta ayaan iclaaminayaa oo aan miidiyaha aan ugu yeedhay oo aan u qabtay.
Suldaanku dhowaan waa ka dhintay, Allah naxariisto. Dadku badanka waxay yaqaanaan in madax dhaqameedku dhaxal yahay, sidee baanu dhaxal u ahayn?
Dee cid waliba waa dhaqanku had iyo jeer salaadiinta iyo marka la dooranayo laba siyoodba waa loo doortaa. Mid waxa weeyaan waa dhaxaltooyi oo waa la iska dhaxlaa, midna marba ciddii reerkaa ka mid ahee loo gartaa ayuunbaa loo doortaa. Iminka for example dee boqortooyin badan iyo salaadiino badan oo dee waddanka Somaliland ka jira baa jiro muddo badan soo jirtayoo waa la tiriyaa, un iyagunbaa la tiriyaa suldaankii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, ilaa 20aad la gaadhsiiya. Laakiin khasab maaha inuu dhaxal yahay maaha. Laakiin annaga kaasi suldaankii koowaad buu ahaa. Suldaanka sida qaabka markaa aanu anagu u dhiganay ee beesha Cumar u dhigatay baa waxay ahayd in tiradaasuun la yidhaaho maantana suldaankii labaad baa la caleema saaraya, sababtoo ah waxaa la yidhaha almuslimuuna calaa shuruudihum. Waxa ay beeshu ku heshiisay in aanu dhaxal ahayn oo reer soo doonan karin oo qof isu soo sharixi karin oo aan magaranaysaa ee reerkan laga soo dhex saarayo ayay ahayd. Marka imika waxay ii muuqanaysaa in dee maaragtay ay dad badanina hoosta ka sharaxan yihiin, dee dadna la shaaciyey oo cidba aan laga talagelin. Sidaa daraaddeed anigu beeshaan ka mid ahay, Sidaa daraaddeedna xaq baan u leeyahay in aan anigu damacayga inaan muujiyo oo aan isu sharaxo. Haddii lay doorto oo lay gartana oo beesha Cumar Jibriil ay ii garato oo ay ii dooratana, ahlan wasahlan, waan u shaqaynayaa. Haddii laygu idhaaho iska joog, laguma garanina, dee waa raalli baan ku ahay. Laakiin anigu waxaan muujinayaa waxaan xaq u leeyahay oo aan cidina aan iska kay hortaagi karin.